Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedka wararka Samakeen TV. Barnaamijkeena maanta waxaan diiradda ku saari doonaa qorshaha dowladda ay doonayso in dalka ay kaga saarto ciidamada Etoobiya oo uu sheegay Jimcihii lasoo dhaafay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Xuseen Macalin. Intaasi kadib waxaa kasoo horjeestay dowladda ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo sheegtay in deegaanadeeda iyo sidoo kale madaxtooyada Koonfur Galbeed ay ka mid tahay meelaha sida weyn ay u ilaaliyaan ciidamada Etoobiya, islamarkaana aysan macquul ahayn in Etoobiya ciidamadeeda ay kala baxdo Soomaaliya. Sidoo kale waxaa war kale ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland oo iyadu deegaanadeeda inta badan ay ku sugan yihiin ciidamo Etoobiyaan ah, kuwaasi oo ah kuwo ATMIS ka tirsanaya, sidoo kale kuwo aan ka tirsaneynba. Marka qorshahan madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo iyo sidoo kale maamul goboleedyada kasoo horjeestay, intaan ma kasii badan kartaa mucaaradka ama mucaaradka uu wajahayo madaxweyne Xasan Sheekh ee ku aadan qorshihiisa ee ku aadan Etoobiya, gaar ahaan ciidamadeeda inuu ka saaro Soomaaliya? Qodobkaas ayna falanqeyn doonaa. Marka u horeysa daawadayaal, muuqaalka like saar, sidoo kale nagu soo bir oo channelkeena Samakeen TV subscribe si aad u hesho warar iyo warbixino deg deg ah. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Muuse Cabdulle Cismaan oo ka mid ah wariyaasha aadka ugu nuduleela arrimaha, gaar ahaan xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale xaaladda guud ee dalka. Muuse, soo dhawow. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu la kulmayaa mucaarado weyn oo ku aadan qorshaha uu doonayo in dalka uu kaga saaro ciidamada Etoobiya, iyadoo la ogyahay khilaafka Etoobiya iyo Soomaaliya heerka uu gaarsiisan yahay. Bal maxay ka dhigan tahay in dowlad goboleedkii labaad madaxweyne Xasan Sheekh uu qorshahan kaga soo horjeesto? Maxaa lagu macnayn karaa?
Waa mahadsan tahay Abuukar, adiga iyo bahda Samaken TV iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed eena daawanaysana aad baan u salaamayaa. Intaas kadib, sida aa og tahay, Etoobiya iyo Soomaaliya khilaafaa ka dhexeeya muddooyinkii lasoo dhaafay. Khilaafkaas wuxuu ku salaysnaa damac Itoobiyaanku ay wadeen oo la xiriiray in Etoobiya ay doonaysa inay iska qaadato qayb ka mid a badda Soomaaliya, oo maamul aan madax bannaani haysan iyo dowlad aan uusan caalamka aqoonsanayn ayay heshiis la galeen. Heshiiskaasi waxaa lagu sheegay inuu ahaa mid sharci darro ah, oo sida aad og tahay 1dii January 2024 Addis Ababa waxaa ka dhacay heshiis dhex maray ninka la yidhahdo Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed. Sida aad og tahay Abuukarow, Abiy Axmed goob fagaaraha ayuu ka yiri in Etoobiya oo 120 malyana ay bad lahaan weyso, Soomaaliya oo 18 malyana ay yeelato xeebta labaad ee Afrika ugu dheer. Wax jiri kara maa, xoog iyo xeelad sidii aan doonnaba bad waa ku helaynaa, uu yidhi, meel fagaaro una ka sheegay. Marka ayadoo tii ay taagan tahay ayaa xiisadan ay timi. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya, ninka la yidhahdo Xuseen, wuxuu sheegay in Etoobiya guud ahaan dalka laga saarayo. Su'aalaha kumayaalka ah waxay ka soo laabanayaan marka, Abuukarow, sidee looga saarayaa dalka Etoobiya? Waxaad og tahay ciidamadeedu aaday u badan yihiin ee Soomaaliya jooga. Qaar waxay ku joogaan magaca Midowga Afrika ee ATMIS hadda loo bixiyey, qaarna sharci darray ku joogaan oo xuduudahay ka soo galeen, hadday noqoto gobolka Gedo oo ay ka soo galeen Doolow iyo deegaano kale, hadday noqoto xadka Hiiraan oo ay ka soo galeen deegaano dhowra. Marka ciidamada sharci darrada ku jooga dalka oo Itoobiyaanka ayaaba ah kuwa aad u badan markii loo eego kuwa sharciga ku jooga Koonfur Galbeed. Marka sida aad og tahay, waxa kan waa siyaasad, nin walbana dantiisu ka shaqaynaya. Dowladdu waxay rabtaa in ay dhabar jebiso maamuladan, ayna geeyaan taa beddelkeeda rag iyagu yesman u ah ama la shaqeeyo oo iyagu amaradooda qaata. Sida aad og tahana, Axmedoobe iyo Lafta Galeen waa mucaaradka hadda dowladdu ay leedahay. Marka dowladdu qorshahaasay burburinaysaa. Waxaa kaloo xusid mudan, Abuukarow, Axmed Madoobe in magaalada Kismaayo oo toban iyo dhowr sano isaga uu madaxweyne ka yahay ay ku hayaan ciidamo Kenyaana. Ciidamadaasi Etoobiya haddii la saaro, Kenyana hala saara ku xigta. Marka haddana wuxuu u aamusan yahay xilal badan oo dowladda ka haystaa. Hadday noqoto, sida aad og tahay, Axmedoobe weligiiba mucaarad u ahaa, laakiin hadda qanaacada uu haysto waa ra'iisul wasaarihii oo Jubbaland ka soo jeedo, waa taliyihii ciidamada booliiska oo isagu nin reer Jubbaland, waa saraakiil ciidan, xilal badan oo dowladda ah ayaa waxaa haysta reer Jubbaland. Marka qanaacadaasuu qabaa, laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa dabeel hadday timaada nin walba ishiisu gacanta saartaa, dee xaabada inaysan ka galin qof walba. Marka haddii kursi iyo damac uu yimaado, nin walba dantiisu ka shaqaynayaa. Marka waxaa muuqata, Abuukarow, in la isku hayo arrimaha siyaasadeed.
Aad iyo aad.
Kolkii hore dadku waa wada caadifadeen, caadifadaa Soomaalidu qaaday, dadkuna dee Etoobiyaan nacaybka waa ku wada beeran yaho. Mar haddii la yidhahda dalka Etoobiya laga saarayaa, dee shacabkii dhan waa u riyaaqeen. Laakiin timir lafaa ku jirto, madaxweynuhu laftirkiisu wuxuu rabaa inuu Villa Soomaaliya iska sii joogo. Madaxda dowlad goboleedyadan hadda Lafta Gareen oo kale hal sano extension oo xaaraana la siiyey. December 2023 ayuu ku ekaa xilhayntiisa, maadaama la doortay 2018 bishii December, oo aad ogeyd ninkii la tartamaya inay Etoobiyaan soo qabteen. Inkastoo hadda wixii laga dhaqay oo wasiir lagu abaalmariyey, haddana dee Etoobiyaan ayaa garab ka siiyey doorashadaas oo xilligii Farmaajo aad loogu adeegtay. Haddana wuxuu rabaa Etoobiyaankaas oo joogo meesha la yidhaahda Xudur, oo jooga meesha la yidhaahda Waajid, oo jooga meesha la yidhaahda Diinsoor, oo Baydhabo jooga, oo Daynuuna jooga, oo meel walba jooga, yaa la rabaa in lagu sii haayo kursiga. Marka nin walba danihiisa gaarku ka shaqaynayaahe, danta hooyada Soomaaliyeed ee dhibaataysan iyo canuga duruufta wax ku baranayo qof tixgelinayo haba yaraatee ma jira, Keenaano.
Waa tahay, Muusow, dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda gobolka, gaar ahaan ee Soomaaliya, iyo sidoo kale khilaafka ka taagan Geeska Afrika ee Soomaaliya kala dhexeeya waddamada deriska laha sida Ethiopia oo kusoo duushay amaba dagaal sharci daraha kusoo qaaday, waxaa laleeyahay qorshahan dowladda ay doonayso in dalka ay ka saarto Ethiopia waxay ku macneeyeen macnaha mid dowladda ay dan gaar ah uga leedahay deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, maadaama labadaas ay yihiin mucaaradka dowladda haatan jirta ee dowlad goboleedyada, oo Puntland ay saddex ku tahay. Axmed Madoobena uu doonayo in doorasho oo dadban uu qabsado, oo doorasho ay ka madax banaanta dowladda federaalka inuu qabsado uu doonayo, Koonfur Galbeed sidoo kale taasi ay ka jirto. Ma la isdhihi karaa marka arrimahaasi darteed ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh ku qasbaya in uu qorshahani la imaado, isaga oo uga faa'iidaysanaya khilaafka uu Etoobiya kala dhexeeyo?
Waa dabcan, waa la dhihi karaa, wayna u muuqataa. Sida aad og tahay, Abukarow, madaxweynuhu qudhiisa damac badana ku jira. Doorasho one man one vote ayuu shaaciyay dhowr jeer isaga ra'iisul wasaarihiisa. Ma cadda doorashadaas qaabka ay u dhacayso. Soomaaliya tirakoob lagama hayo, dhulkii xormu wada aha. Dad Soomaaliyeeda waxay ku nool yihiin Jigjiga iyo waxay ku nool yihiin Gaarisa iyo gobol walba oo Etoobiya iyo ka tirsan meesha la yidhahdo Kenya. Sida aad og tahay, Axmed Madoobahan hadda kursiga waxaan qaltaagaya Kismaayo keliyu ka taliyaa, Jubbooyinka kama taliyo. Dadka ku nool Bu'aale iyo Jilib Soomaali maaha miya? Muqdisho ammaankeeda waad og tahay. Puntland oo kale hadda muwaadiniinta ku nool sidee doorashada dalka uga qayb qaadanayaan? Deni iyo Xasan halkay kala joogaan waa og tahay. Marka waa dad wada indhala waaye, mugdigaa lagu wada socdaa mugdigu. Marka dadna waa talax tageen oo si qaab darro ah ayay u dhaqmayaan, dadna weli ceemashay leeyihiin. Dowladdu waxay ahayd in sidii wax la isugu soo dhoweyn kara ay isugu soo dhoweyso, laakiin ma ahayn inuu hal sano extension aa bixisid. Extensionka sidiisaba musuqa waxa ugu daran waxa waaye qof xilkiisii uu dhammaaday ama termkiisii dhammaystay in la siiyo xilhayn sharci darro ah. Hadda Lafta Gareen wuxuu rabaa November doorashada, weliba December asaga ugu eg tahay. Halka sano ee madaxweynuhu uu siiyey waxay ugu eg tahay December, November oo doorasho qabanaa lagu leeyahay. Muxuu damacsan yahay? Wuxuu asaga rabo waa inuu sameeya. Marka si uu u sameeyo wuxuu ku qasban yahay Etoobiyaankaas aanan Soomaalida garanayn ee ninkan keliya u adeegaya ayuu rabaa inuu ku shaqaysto. Madaxweynuhuna wuxuu rabaa nin isaga yes man ah inuu meesha geysto, si xildhibaanada baarlamaanka ku jira haddii doorasho codada dhici weyso uu ugu helo. Marka waa ila meeraysa, qof walba wixii isaga uu doono ayuu samaynaya. Ee danaheena wixii loo dhaartay ee qarankan iyo ummaddan in loo adeegayo lagu dhaartay eeg lagama shaqaynayo, ninka la yidhahdo Abukarow. Waxaa kaloo intaas dheer, madaxda maamul goboleedyada ilaa iyo hadda, tan iyo markii heshiiska madasha uu Muqdisho ka dhacay, ma jira hal maamul goboleed oo diiday ama yeelay, markii laga reebo Puntland, wax ka beddelka lagu sameeyey arrimaha dastuurka. Waxaad ogtahay afar cutub, afartiisii cutub ee dastuurka ugu horreysay ayay ansixiyeen xildhibaanadu, iyadoo 70 xildhibaan ka badan ay diidan yihiin ayaa la ogaa. Xildhibaanadu wada ogolay u codeeyeen. Madaxdii maamul goboleedyada Puntland basaa diiday. Ma isweydiisa maxay u aamusan yihiin afartan kale?
Macnaha dhegtaa kor loo taagaya. Waxaa la rabaa dowladdu in la yidhaahdo 2 sano oo extension ana wada siiya si 2026 doorashada aan u wada gaarno, aan wada qaraabano. Haddii aad diidaanna, dee dastuurkan waxba kama jiraanaan sheegayaa oo waa diidayaa. Maxaa la dhihi jiray, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab maamul goboleedkayga ma xureynaayey. Waxyaaba badanaa dowladdu lagu furaya. Marka dowladdu iyaduna xalkii iskuma soo dhoweynayso, buuq iyo siyaasad hor lay kicinaysaa. Etoobiyaankan marka annagu in laga saaro haddaan Soomaali nahay oo aan shacab nahay waa u baahan nahay, laakiin khilaaf iyo siyaasad iyo dana gaara in lagu saaro wax dana nooguma jirto. Dee Etoobiyaan in laga raacday waa qabnaa, laakiin sidee nooga raacdaynaysaa? Way lagu wada heshiisan yahay, waa inaad nooga bixisaa. Laakiin haddii Jubbaland iyo Koonfur Galbeed dowladdii dagaal ay la galaan, dee dowladdu kharash iyo waqti iyo dhaqaala uga baxayo. Tii Farmaajo Geda keliya dhibkay ka martaa ogeed, gobol waay bes, dowlad goboleed idil ma ah. Dowlad goboleedku hadda waa labada Jubbooyin iyo Gedo waay. Saddexda gobol hadday dagaalamaan marka waran iyo dowladdu oo siyaasad sidaa og tahay, Gado hooyooyina qaliimo u baahna oo dhali waayo rafaaday, diyaaradihiyaa laga xanibay, dhibaatooyin badanaa dhacay. Marka sinaba khilaafka annagu noguma wanaagsan. Etoobiyaan naga saar, bad ha adeegsan qaabka aa adigu rabto iyo fakarkaaga iyo waxa uu ku salaysan yahay iyo awooddaada adeegsan. Madaxweynuhuna dee asaa madaxa maamul goboleedyada ballamihii uga baxay. Dastuurkan waxaa lagu ballamay in xubno maamul goboleedyada yeeshaan, kuwa dowladdu yeelata, laga wada tasho. Madaxweynihii intii buu ka baxay, xubnihii isagaa isku wada qaatay, wax ka beddelka keligiisaa sameeyey. Waxa waaye qodobuu tiray, kuwuu kusoo darsaday 94 farqadood oo isaga jeebkiisu kusoo daray. Marka dee haddii adu ballanta aad ka baxdo, qof kalena waa ka baxayaa. Dhibaatadana haysatana, Abukarow, taasaa ugu badanaa isleeyahay ani ahaan.
Waa tahay Musow, haddii dowlad goboleedyadii deegaanadooda inta badan ay joogeen ciidamada dowladda Etoobiya ee dalka laga saaray, qorshaha laga saaray ama madaxweynaha uu doonayo in dalka uu ka saaro, maamul goboleedyadii deegaanadooda badanaa ay ciidamadaasi ku sugnaayeen, haddii ay kasoo horjeesteen oo arrintaasi dagaal ay ka xigaan, soo lama oran karo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh waxuu noqday hal bacad lagu lis?
Waa la dhihi karaa, Abukar, waa la dhihi karaa, sababtoo ah madaxweynuhun isagaaba ka shaqeynaya fashilkiisa, isagaa ka shaqeynaya. Nin dee maxaan ku idhahdaa, qaabka uu awood qaybsiga hadda Puntland oo kale waxay ka carootay ra-iisul wasaarihii ay rabeenaa laga qaaday. Ugu yaraan madaxweynuhu waxay ahayd in taliyaha booliisku uu isagu siiyo. Caadiyanna qabiilka ceeb ma ahanoo dee bahashan 4.5 aa lagu dhisay, labada maamul inuu isku hayay ahayd, hal maamul u jabay. Tii waxay keentay in maamul kale uu goosto. Madaxweynuhu marka isagaaba khilaafkiisa uu shaqeeyo, xildhibaanadii way kala qaybsan yihiin. Shalay waxaa arkaysay mudane ka tirsan baarlamaanka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waa guddoomiyaha ama hogaamiyaha xisbiga Wada Jira. Dowladdu maalinba in qof muhiima uu ka siibto ama uu ka soo horjeesto dhibaatay ku tahay. Marka madaxweynuhu isagaa caqabad isku ahba. Adiga haddii aad caqabad isku noqoto waad lugaha isku dhegto oo aad adigu nin fashilkiis ka shaqeynaya aad noqoto, dee waa fashilmaysaa. Madaxweynuhu midda kale afar qof aa isku hareerayso oo u sheekayso oo xaaladda waddanka oo dhan uga warranto ma ahayn. Madaxweynuhu waxaa la rabay kolkii uu mucaaradka ahaa islaamaha caanaha gadaan xitaa uu dhegeysan jiray, guriyaashii warbaahinta aad uu saaxiib ula ahaa, laakiin maalintii uu Villa Soomaaliya galay ayaa ugu dambeysay. Dee dhaqanka noocaasuna ma fiicno, waa dictatornimo.
Aad iyo aad.
Maalinka aan xilka raba keliya ayaan dhege iyo indha wax arka ama wax maqla leeyahay, adduunyadu kama shaqaysa keenaan. Marka dowladdu iyadaa isfashilinayso, madaxweynuhuna isagaa caqabadaha sii badinayo. Marka anagu haddaan shacab nahay, mar walba wadahadalka iyo xalka ayaa noo muhiima. Sideedaba wax muddo kororsi la yidhaahdana waa in laga saaraa si loo midaysnaado oo danta qaranka loogu wada shaqeeyo. Laakiin haddii madaxweynuhu isagiiba uu caqabadihii ka shaqeynayo oo madaxda maamul goboleedyada kala geenaayo, de maxaa laga sugayaa? Raggan iyaguna kacba dhisi maayaane, dagaal iyo buuq kale furaayaan. Marka dowladdu iyadaa isfashilinaysa dhihi karaa si fudud.
Waa tahay Muuse, aada u mahadsan tahay. Daawadayaal, wuxuu ila falanqeynayay maamulada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland oo ka hor yimid qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayay in dalka looga saaro ciidamada Etoobiya. Wixii warar ee kusoo kordhaa wararkaasi waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe. Muuse, aada u mahadsan tahay. Daawadayaal, idinkuna aad ba u mahadsantihiin. Waxaan mar kale idin xasuusinaynaa in muuqaalka like aad saartaan, sidoo kale rukumo janaalkeena Samakeen TV si aad u hesho warar iyo warbixino xog iyo xaqiiq ah. Aad ba u mahadsantihiin.